Oo mahadnaqay u sugnaatay Ilaaha subxaana wa tacaala madashan bilan isugu keenay ee ina kulmiyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa golayaashiisa wasiirada ee halkan la jooga, uu ugu horeeyo wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli, oo ku xigo eenay wasiirka howlaha guud Master Qambi, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa golaha culimada, culimaadiinka, salaadiinta. Waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa ururada bulshada, ganacsatada, guddida horumarinta dhallinyarada, ururada haweenka iyo bulshaweynta degmada Wajaale guda iyo dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, magaalada Wajaale waa magaalo xuduud ku taalla oo istaraatiiji ah, taas oo kulmisa ganacsiga iyo isku socodka labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya. Waa magaalo u baahan in si wada jir ah wax looga qabto oo gacmaha la isqabsado ka shaqaynta horumarkeeda. Waa magaalo u baahan in la sugo amnigeeda, nadaafadeeda iyo bilicdeeda, oo maanta bilicdeedu hoos ay u taallo. Mudanayaal iyo marwooyin, Wajaale waa albaabka laga soo galo Somaliland. Sidaa darteed waa inay ahaataa magaalo u dhammaystiran wax kasta oo muujinaya ama sawir ka bixinaya quruxda Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aynu ka warqabnaa in dunidu ay u soo guurtay dekadda Berbera oo corridorka uu socdo iyo free zonekii iyo howlo badan. Sidaa daraaddeed magaalada Wajaalena waa inay noqotaa dekad qalalan oo ay u soo guurto Afrika, ganacsigeedu dhammaan uu ku xidhan yahay. Wadamada landlocked-ka la yidhahdo ama bilaabadaha ee aynu naqaano, keliya waxaynu ka naqaanaa waa Etoobiya. Etoobiya waxaa ku xigta South Sudan, waxaa ku xigta South Sudan xuduudda la Uganda, Central waxa jamhuuriyadda ee Central Africa la yidhahdo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Africa ku xigta. Intaasiba waa bilaabad. Sidaynu ganacsigeena u horumarin lahayn ee aynu ku xisaabtami lahayn, sidaynu adduunyada wax uga iibin lahayn, aynu amniga magaaladeena iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda sugi lahayn, waa inaynu ku talagalnaa oo aynu gacmaha isu qabsannaa. Ma aha keliya town inaynu gudaheena isku mashquulno iyo dhexdeenna. Horumar baa noo ballana, dadaal dheer baa noo ballana, geedi socod baa noo ballana hadduu Alla yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyo, haddii aanu nahay maamulka cusub, meesha umaanu iman wax kale, waxaanu u nimid waxqabad, waxqabad, waxqabad baanu u nimid. Noqon mayso, waynaynu isbaran doonaaye inaan suulkan aan xidhanahay aan xidho. Nin awarkood inuu xidho uu soo diyaargaroobay oo majarafadda qaadanaya oo yaambada qaadanaya oo dadweynaha dhex taagan ayaa noqon doonaa. Ha igu soo hagaagin suulka. Waa run oo waxqabadku waa jaranjarooyin kala sarreeya. Waxaanu xoogga saari doonaa oo aanu u baahanahay inaad garab noo noqotaan, oonu u baahanahay gaashaan inaad noo noqotaan, oonu u baahanahay inaad nagala shaqaysaan, waa bilicda iyo horumarka magaalada taanu xoogga saari doonaa. Waxaan sugi doonaa amniga magaalada. Waa in la noqotaa Wajaale meel la isku halleeyo oo ganacsiga kala duwan ee Somaliland, ninka jooga halka ugu dambaysa ee Tukaraq iyo Kalowya Cadda jooga iyo bulshada kale iyo dunida kale aynala ganacsanaysaa, waa inay noqotaa meel ay amnigeeda isku halleyn karaan oo alaabta dibadda la dhigto aan la taaban karin, aan ummaddu ajaanib baa inoo iman doona, dad badan baa inagu xidhmi doona. Waa inay noqotaa meel securitygeega iyo amnigeeda loo kala dambeeyo oo ummaddu ay wada nabad ku wada nooshahay, bulshadu nabad ku wada nooshahay. Ugu dambayn, si aynu u helno magaalo waxqabadkeeda iyo bilicdeedu au hormarsan yahay, waxa inoo ballana waxqabad dhaba. Ballanteennu waxa weeye, ree Wajaale waa inagu adkaynaya, ballanteennu waxa weeye: hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiisii, hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiisii.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aad baad mahadsan tihiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Horumar baa inoo ballana, horumar baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Oo shilinka Somalilandna dee intaa kale ee gudoomiyuhu sheegay ee waan isleegi doonaa, bal wixii kale iyaga caqligal noqda, laakiin taasaa.